Xasan Sheekh Maxamuud baa lalayahay madaxweynihii Soomaaliya meel uu jaan iyo cirib dhigay. Ha la baafiyo, wuu iska danaystay, wuu iska dalxiisayaa, tumashuu aaday, wadankii qallaasaa ka socdo, dagaal baa ka socdo.
Hadda maantadaan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meel jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira, oo Qalimow la haysto, oo Basre la haysto, oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel ku jirta cadow uu ku joogo, oo madaxweynihiisii meel lagu sheega aan la arag.
Birmaday abuu wuxuu ku baashaaloyaa Turkiga, waa raaxaysanaa, dalxiis waaye. Dalxiiska laba waxaa loo aadaa qoyskiisu waqti la qaadanaa iyo idinka idin taala. Qoyskiis awalba waqti uma la'ayn, filladay dhinac ka seexan kareen fillada.
Xasan Sheekh Maxamuud baa lalayahay madaxweynihii Soomaaliya meel uu jaan iyo cirib dhigay. Ha la baafiyo, wuu iska danaystay, wuu iska dalxiisayaa, tumashuu aaday, wadankii qallaasaa ka socdo, dagaal baa ka socdo. Kuwo mucaarada oo sidaale baan arkayay, oo qaar dowladda ku jira iyo qaar shacaba. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee markuu xilka ka degay waddanka iska sii joogay. Waa madaxweynaha keliya oo intaasoo dagaalo sokeeya Soomaaliya ay ka dhacayeen waddanka iska joogay. Nin aniga horta been ma aqaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa mucaaradaya sometimes, maanta wax mucaaradaya ma arki karo hadduu 10 maalmood ama 15 maalmood dibadda qoyskiisa kula soo qaato. Madaxweynuhu waa 70 sano jir, naf buu leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aragtaan? Ii sheega, goormaad aragtaan? Horta su-aasha iiga jawaaba. Madaxweyne Farmaajo goormaad aragtaan Soomaaliya? Markuu xil rabo, xilka markuu qabanayo unbaad aragtaan. Goormuu idinka tagaa? Markuu xil ka dego. Ama Soomaaliya ha gubato ama nabad ha noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan madaxweyne ahayn baxtaa waddanka waa uu joogaa. Farmaajo kama hadashaane oo markuu xil rabo oo keliya Soomaaliya yimaadee, maxaa Xasan uga hadlaysaan odayga? Madaxweynuhu magaaladan buu joogaa, Trabzon baa la yidhaahdaa, xadka Georgia bay ku taallaa, dalka Turkiga waa magaaladani. Waa magaalo xeebeed dhacda badda loo yaqaano Black Sea, badda madow. Ha raaxaysto. 6dii bishuu tegey, 10 maalmood oo kasoo wareegatay, 2 bilood oo xaq u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maantoo kale maantii lagu dhegay maahan, waa 70 sano jir, maskaxdaa soo degsado. Haddaad cid wax u sheegaysaa, Farmaajo u sheega oo waddanka kusoo laaba dheh. Farmaajo waddanka kusoo laabo dhaha.
Birmaday abuu wuxuu ku baashaaloyaa Turkiga, waa raaxaysanaa, dalxiis waaye. Dalxiiska laba waxaa loo aadaa qoyskiisu waqti la qaadanaa iyo idinka idin taala. Qoyskiis awalba waqti uma la'ayn, filladay dhinac ka seexan kareen. Fillada meel ka raaxa badan ma leh. Waddankii waa hura heer hadda waxay maraysaa qofka haddaa dhaadniyahow waa igu taagan tahay ifurdaami uu ku dhaho, ah subxaan Allah, ani ada ma isnaqaani xitaa inuu ku dhaho. Xaalad kale ma ahaya, ma isnaqaanuu kule, waa ku inkiraa qofka shiidka jira darteed. Laakiin dalxiis waa kan, dalxiis maskax dejisa. Magaaladii Muqdishona suuqii Bakaarahana qoysas aad u tiro badan ayaa oynaya oo shaarka dowladda lagu dhaca. Ganacsato ayaa lagu wargeliyey inay meesha iskaga cararaan. Ganacsato masaakiina waay oo waddankan uu kusoo badbaaday, weliba kuwooda miisaska iyo dukaamada yaryar qolalka wax ku dhex samaysta ah. Waxaa la dhaha cagafcagafkaa la gelinaa meeshaan, haddii kale dhaqaale tiro badan sheega. Intee ka keenayaan dhaqaalahaas? Dhaqaalahaas toos wuxuu u aadaa Birmada iyo xulafadiis. Waxaa la rabaa ilaan mogtahay in ilmaha caanahooda la bisleeyaa loo baahan yahay, la bisleeyo si ilmaha caanahooda marka loo karkariyo oo xitaa kan ugu hooseeya oo lublub uu kasoo gaaro dhulkan, qoyskiisa wuxuu u diraa dibadaha, meeshaasay ku cunayaan lacagtii dadkan laga dhacay, xaggay ku jamsanayaan. Ma fahmaysa adi? Dadkii laakiin Muqdishada joogay masaakiinta ahaa oo la xarbinaya iskuulka ilmihiisa wuxuu uga dhiibi lahaa aabbaha Soomaaliyeed oo subaxi soo kala haya oo raba inuu gabadhiisa iyo wiilkiisa meel ka soo saaro, haddana aan awoodin lacag badan inuu geliyo oo ama uu diro Turkiga ama uu diro Malaysia ama uu diro Indiya si ay wax usoo bartaan. Meeshii wax uga raadinayo waa lagu haystaa. Shaar iyo taaya loo soo xiranaa, waxaa la leeyahay abow dhulkan ka bax. War dhulalkii hore loo gatayaa suuq loo la'yahay, dadkii lacag ma haayaan, waddankii waa hura.
48kii saac ee lasoo dhaafay, hadalhaynta ugu weyn ee warbaahinta baraha bulshada wuxuu ahaa wararka la xiriira xaaladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa qaar ayaaba tibinaya inuu madaxweynuhu xanuunsanayo, inuu sidoo kale loo qaaday dal ka mida dalalka Yurub iyo arrimo kale oo la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka koowaad, madaxweynuhu horta xaggee buu ku sugan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu 6dii bishan uu ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo u ambabaxay dalka Masar, halkaas oo uu kula kulmay Dhiggiisa Masar maalintii xigtay, Cabdifataax Al Sisi. Waxay ka wada hadleen arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda labada dal. Kadib madaxweynuhu wuxuu uga sii gudbay dalka Turkiga. 3 maalmood ka hor ayuuna magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga kula kulmay dhiggiisa Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaana lagu sheegay in madaxweynaha iyo Erdogan ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal, kor u qaadidda arrimaha ay ka wada shaqaynayaan iyo in Turkigu uu taageero Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga. Haddaba madaxweynuhu kulankaasi kadib lama arag, warbaahinta kama soo muuqanin, madaxtooyada Soomaaliyana faahfaahin kama bixin halka uu madaxweynuhu jaaniya cirib dhigay. Xaggee ku sugan yahay hadda? Ila ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la xiriiray saacadihii lasoo dhaafay, wakhti badanna aan geliyey inaan ogaado goobta rasmiga uu madaxweynuhu joogo, waxay ugu dambeyn ii xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaas oo uu hadda u joogo arrimo isaga u gaara. Ma aha arrimo shaqo iyo arrimo labada dal ku saabsan, waa arrimo isaga u gaara. Sidoo kale haddaba waa sidee xaaladda caafimaad ee madaxweynaha? Inta aan la hadlay iyo inta aan xaqiijiyey dhammaanba waa been abuur wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweynaha inay wax ka soo kordheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu caafimaad qabaa, wax problema ama dhibaato oo xaaladiisa caafimaad kusoo kordhayna ilaa iyo iminka ma warin. Dhammaan ilo madax bannaan iyo ilo ka tirsan Villa Soomaaliya labaduba waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, sidoo kalena uu iminka ku sugan yahay Turkiga, halkaas oo uu u joogo arrimo isaga u gaara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan, wixii ka dambeeya maalinta berri ama berri dambe ah, inuu dalka dib ugu soo laabto, isagoo wixii intaasi ka dambeeyana sii ambaqaadi doono arrimihiisa shaqo, siday xaqiijiyeen ilaha ka tirsan Villa Soomaaliya ee aan la hadalnay. Waxaana uu madaxweynuhu haatan ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaas oo uu joogo arrimo isaga u gaara. Dhexe warar ee soo kordho waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela xogta arrimahan. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin.
Hadda maantadan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meel jir lama yaqaan. Khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira oo Qalimow la haysto oo Basre la haysto oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel ku jirta cadow uu ku joogo oo madaxweynihiisii meel lagu sheega aan la arag.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hortegay khatar weyn oo dalkan lala maaganaa, isla markaana la rabay in mar kale gacmaha iyo lugaha iyo meel kasta oo dalkani uu ka dhaqaaqi lahaa lagu qabto. Laakiin madaxweynuhu taasi si cad oo aan gambasho lahayn oo aan leexleexad lahayn ayuu uga hor yimiday qorshahaas oo sidoo kale lasoo diyaariyey, isla markaana muddo laga soo shaqaynayay. Haddaba muxuu yahay ama maxay tahay khatartan madaxweynuhu uu ka hortegay? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna meel walbood caalamka ka joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Warkani waa war runtii qof walbo Soomaali ah oo dhab ah uu ku farxi doono haddii uu maqlo, laakiin leegta ishaarta ayaa ka wada hadlin, aragtidaadana waa muhiim marka aad daawatid muuqaalkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay kadib shir oo uga qayb galay dalka Uganda, halkaas oo ay isugu yimaadeen wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale qeybta ka ah howlgalka cusub ee Soomaaliya ee loogu magac daray AUSSOM. Howlgalkani waxa uu bedelayaa kii hore ee ATMIS, isaga oo sidoo kalena sababi kara in ciidamadaasi ay tagaan goobo kale oo hor leh oo ka mid a goobihii ciidamadii hore ATMIS laga soo saaray. Howlgalkan waxaa ku cusub dalka Masar oo qeyb ka noqonaya markii ugu horreysay howlgalka cusub ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hortegay khatar weyn oo dalkan lala maaganaa kadib shirkii ka dhacay dalka Uganda, gaar ahaan magaala madaxdiisa Kampala. Waxaa la sheegay in ajandaha shirkaasi lagu soo daray qodob si weyn u dhaawacaya qarannimada Soomaaliya, islamarkaana la rabay in lagu curyaamiyo dowladnimada Soomaaliya. Qodobkaas oo sheegaya in wadamada ama madaxda dalalkani ay saameyn ku yeeshaan nidaamka cusub ee geedi socodka Soomaaliya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo kale oo dhammaan la xiriira hanaanka geedi socodka Soomaaliya ee 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u yidhi Soomaaliya waa ay kasoo gudubtay xilli ay faragelin ku sameeyaan dalalka caalamka iyo kuwa deriska la ah ee Afrika iyo kuwa ay ciidamadu ka joogaan intaba. Waxaana uu sheegay inaanu marnaba aqbalaynin In qodobkaasi lagu soo daro heshiiska ama war-saxaafadeedkii laga soo saarayay shirkii ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda, isaga oo sheegay in dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee qeybta ka ah ama howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya aanu marnaba u banaaneyn inuu ka qayb qaato hanaanka siyaasadeed ee dalka, keliyana loo ogol yahay inay qayb ka noqdaan hanaanka amni ee geedi socodka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab, inay degaan meelo ka mid a Soomaaliya, inay ka qayb qaataan amniga, dhammaan qodobadaas ay yihiin kuwa loo ogol yahay, laakiin marnaba hal qodob oo ka mid a qodobada siyaasadeed ee dalka aan laga aqbalaynin inay dalalkani ka qayb qaataan. Tan ayay mucaaradku si weyn u danaynayeen, islamarkaana waxa ay doonayeen in shirka Uganda laga soo saaro road map lagu qeexayo hanaanka geedi socodka ee Soomaaliya, laakiin taas meesha ayay ka baxday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday. Dalalkii kale ee ka socday wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaana ogolaaday in qodobada siyaasadeed ee Soomaaliya loo daayo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta Soomaalida, balse aanay taas iyaga aanay door uga banaaneyn. Runtii dalkani waa uu ka gudbay xilli ay soo farageliyaan dalalka caalamka iyo kuwa ay ciidamadu ka joogaan, waxaana la xasuustaa in sanadkii 2012-kii in road map loo dhigay lagu soo go-aamiyey magaalada Kambaale ee dalka Uganda, kaasoo uu ku baxay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale dhammaan xukuumaddiisiina ay meesha ka baxda. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in mar kale la rabay in Soomaaliya lugaha iyo gacmaha la qabto, laakiin taas waxaa si weyn uga hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro, si share garee. Waa mahadsantihin saaxiibayaal.